Innagu waxaanu joognaa guryaheenna, aan ku celiyo, innagu waxaanu joognaa guryaheenna. Waxa difaacaynu ka xidhananaa waa guryaheenna. Haddii xabadi dhacdo oo xabadi maanta ay dhacdo, laga hadhi maayo, ma laga hadhi doono. Cid ka hadhaysa iyo cid ka istaagaysa iyo cid ka waabanaysa iyo cid kala reebaysa midna ma jirto, midna ma jirto. Inamada iyo gabdhaha qooqan ee baarqabaynaya ee laynaga qabqaban kari la'aya, ee laynaga qabqaban kari la'aya. War waxaan arkaa mid waa shay maalintii Gooja Cadde la galay oo ciidan wixii lalahaa khawaariijtii qaranka, khawaariijtii qaranku ka tirsanaa, mid waa shay oo ooyayey, oo ooyayey. Midna waa tuu sun cabay, midna waa tuu ooyayey oo lahaa islahaa, waxaan islahaa ciidan qaran baa jira, waxaan islahaa ciidan qaran baa jira, waa tuu lahaa. Maalmo dhoweyd, ma habeen dhoweyd wuxuu soo gala iyadoo uu garan fiinaa wato, garan fiinaa, garan fiinaa yuu wataa. Halkaa boodla barilaha macawis u joogtana wuu wataa. Cawradiisi xitaa way muuqataa, xitaa cawradiisii way muuqataa. Dadka inala dagaalamaya iyo dadka inoo hanjabaya, dadka maxaabiista ka haya iyo meesha maxaabiistu ay kaga xidhan yihiinna, wuxuu ku leeyahay afar qof oo dhammiijale yaa jooga iyo waad ogtihiin. Dadka inala hadlaya iyo dadka inala dhiilgaraynaya, ina Cawl Saaray weligii yaalihii goob dagaalama tegin, weligii meel isku dilaya ma gelin. Meelahaasuu ka soo hadlaa, meelahaasuu ka soo hadlaa, marba meelbuu sawir ka soo galaa, marba isagoo qori ah ka wato meelaha is soo taagaa. Laakiin meel uu dagaal ku galay, meel uu dagaal ku galay waa quraarad boqola. Ha dhowto haddii wax ku dhacaanna waa godobtiisii idinka idinku maqantaa, godobtiisii idinka idinku maqantahay weeyi. Adeer, inta ay ordayaan ee ay afka ka falan yihiin, adeer, lagaa celin maayo, lagaa ceshan maayo. Ha dhowto waxaa lagu odhanayaa godobtiisii idinkaa laydinku leeyahay. Dadku way wada oolayaan. Haddaan idinku celinayaa, aan idinku celiyo, dadku way wada oolayaan oo way isku ooda xigi doonaan, oo magaalaba magaalay dheega ku haynaysaa, oo xooluhu way isku dhowaanayaan, oo way wada joogayaan, oo qolana meesheeda ka tegi mayso, oo qolo waliba taladeeda iyadaa leh, oo Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Dhulbahante ma aha. Habar Jeclo Dhulbahante ma aha, Dhulbahantana Habar Jeclo ma aha. Habar Awalna Habar Dhulbahante ma aha, Dhulbahantana Habar Awal ma aha. Nimanka la yidhaha Garxajis Dhulbahante ma aha, Dhulbahantana Garxajis ma aha. Deegaan bay kala leeyihiin, waa macayin. Weligood bay is yaqaaneen, weligood bay isdilayeen, weligood yaalahood yay isdilayeen. Wax beela ka baxsanna maynaan maqal. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhaahdo oo aynu wada leenahayna ma jirto. Ha idinku filaado dhulkiinnu, ha idinku filaado oo dadkiinnu ha idinku filaadaan, oo xoolihiinnu ha idinku filaadaan, oo ra'yigiinnu ha idinku filaadaan. Ee waxay la tahay jahanabaad ka xaadiraysaan oo aad ka xidhanaysaan, gacantayada yaad sababsanaysaan, jahanabana waad ka wada xidhanaysaan. Waxay ila tahay oo aan isleeyahay meeshaa wixii laga waday weli kama dhicin, weli ma dhadhowa. Tii horaa la hibanaya caawna dadow hee buu yidhi, tii horaa la hibanaye caawna dadow hee. Waxay baratay maxaabiis baa nalaga hayaa iyo Bootaan baa biyo lagu dhaamiyey iyo heblaayaba. Waaba nabad iyo caano, waaba nabad iyo caano. Haddii ama biyaha lagu dhaamiyo ama caws ha lagu raree, adeer, sooma noola, sooma noola. In lagu tuso aday dani kuugu jirtaa, in lagu tuso oo aad aragto oo noloshiisa aad aragto oo lafihiisa aad aragto, adeer, aday dani kuugu jirtaa, adiga iyo dani kuugu jirtaa. Dadku waa col, meelay ku heshiiyeenna ma jirto. Dadku way coloobeen, nin walba liq oo xabad kaniina ku liq. Colaadaada waa colaad, colaaddana ina Biixi baa dhigay, Habar Jeclana isagaa dab ka geliyey. Annaguna Habar Jecla tol de uma nihin, abtiyaal, annagu tol dee idinma nihin, idinkamana qaban karno, qabashadiinnana ma lihin. Ciddii qabashadiinna lahayd waa ciddaa dabka idinku shubatay. De ku daata, ku hee daata, waxa laga helo, waxa laga helo wixii noolaada yaanu iska warsanannaa, wixii laga helo wixii noolaada waan iska warsanannaa. Kalsooni iyo intaba waxaan ku qabnaa inaan dulmi nalagaga adkaan karin, oo aan dulmi nalagaga adkaan karin, Ilaahayna usan na dayacayn, maadaamaanu xaq ku taagannahay, maadaamaanu guryahaagii joogno, maadaamaanu gardarro aanu ka fogaanay oo aanu ka tagnay oo aanu wax iska nidhi. Waxay la tahay marka bal aan eegno buu yidhi uraysatahay waxay umuli doonto, bal aan eegno uraysatahay Waxay u muli doonto dhammaan markaa ha nafisaan. Imika ina Bixiyo socdaalkiisa naqas baa ka soo baxay, way neefsadeen, aad iyo aad bay u neefsadeen. Haddii ay neefsadaanna dhababacadaa ku xigta, dhababacada. Mar hadday neefsadaan oo diila gasho, mar hadday neefsadaan oo diila gasho, dhababacadii ay soo dhababacayn lahaayeen ee sii dhababacayn lahaayeen ee dhabarka lagala wada dhici lahaa ee dhafoorka lagala wada dhici lahaa tiun baa ka dambaysa. Qof walba waa inaad ogaataa, haddii aanay baqayn sanad may maqnaadeen, haddii aanay baqayn sanad may maqnaadeen, way baqayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa waxoogaa neefi inay ka soo fuqday socdaalkan ina Biixi oo ay heleen waxoogaa nefis iyo nafaasa inay heleen yaa laga yaabaa. Nafaaska iyo nefiska ay heleen guryahooda ku joogi maayaane, way inagu soo aadayaan oo kuweennay ku soo aadayaan oo waxay iyo waxaagaba aan cuna buu yidhi. Soo waali kuma, soo waali kuma aha. Waxay doonayaan inay iyagu noolaadaan, waxay doonayaan inaynu inagu iyaga aynu u noqonno rakuuba sida. Idinma noqon karno, waanagii idin dhignay ee dhulka idinku jiidnay. Idinku rakuubada isu ahaada. Haddii aad naf leedihiin iyo haddii aad dadnimo leedihiin iyo haddaad karaamo leedihiin, dee wax noqda, waa idinkaa. Laakiin dhul aad aanu leenahay dee wax lagu noqon maayo, tagsiga lagu buuxin maayo. Gaaladu waxay jecel yihiin inay Soomaalidu ay isku baaba'do, oo Itoobiyaanka iyo dowladaha qalaalooday waxay jecel yihiin inay Soomaalidu ay isku baaba'do oo ay wiiqanto, kabacdina ay dhulkooda iyagu ay si wada jira ama ay u manaafacadsadaan ama ay u qaataan siday doonayaan. Hal kalena waaban idiin sheegayaa: maanta Itoobiyaanku haddii uu yimaado waqooyi, haddii uu yimaado oo uu soo galo, kulligeen waa layna wada qabsadaa. Waa inaad taa ogaataan. Kulligeen waa layna wada qabsaday, waa inaad taana aad ogaataan. Hadalkaygaana meel ku qorta. Haddii ay Itoobiyaanku yimaadaan oo ay waqooyi yimaadaan, ogaada, iyaga iyo innaga iyo Soomaali oo dhan waa la qabsadaa. Waa inaad taa aad ogaataan. Iyaga kama dhaadhacsanaa, iyaga kama dhaadhacsanaa halka ay ka cararayaan iyo halka ay ku cararayaan. Halka u fiican maalin laynoo baahan doonana way soo socotaa, maalin laynoo baahan doono oo aanay cidda loo cabanayaa waa ayo. Oramkaa aad maanta u gashay cidda aad ugu ergoonaysaa horta waa ayo? Taana waan sugaya. Ilaah i gaarsii, Ilaah i gaarsii, Ilaah i gaarsii. Ilaah Oromada cidda looga ergoon doono, Ilaah Oromada cidda looga ergoon doono anaan arag, Ilaahay oo haydilin Rabbiyo. Meel iigu qora oo idinku meel ku qorta. Oromadaa lagu dhegdhegayo iyo Itoobiyaanka lagu dhegdhegayo cidda looga ergoon doono yaan sugayaa. Cidda looga ergoon doono iyo cidda garab looga doonan doono, cidda garab looga raadsan doono, ciddaasna waan sugayaa, ciddaasna waan sugayaa. Ilaah waad maqlaysaa, Ilaah waad maqlaysaa, Ilaah waad maqlaysaa, Ilaah waad maqlaysaa, Ilaah waad maqlaysaa. Ilaah wax walba oo ka imaanaya meesha oo xumaana, oo xumaana, caqlaanu leenahay oo waa cabirannaa, ama waa la heli karnaa ama waa la waayi karnaa oo si kale ay noqon kartaa. Garantii ma aha wax kastoo aanu sheegnaa inay sidoodii noqdaan. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, hana dilin. Bal inta kuwaana bal berito marka laga soo ooyayo ama berito marka ay qabsanayaan, ay dhirbaaxayaan ama ay gumaysanayaan inta la gaarayo, Ilaahayow hay dilin, Ilaahayow hay dilin. Waxaan u sheegayaa yeelkeed aniga ma aha cidda soo kaxaysatay, cidda caqli xumada u geysay aniga ma aha, cidda hadhowta ka ooyi doontaana aniga ma aha, aniga ma aha. Mayadii baa Alla isku diray buu yidhi. Nin baa waxaa la yidhi islaantiisii wuxuu ku yidhi, "Naa reerkan sida ma laga daynayaa?" Markaasay waxay tidhi, "Allama maantuu dhilla igu sheega." Wuxuu yidhi, mayadii baa Alla isku dira, mayadii yaa Alla isku dira. Waad ogtihiin, waa saban aakhir. Ina Biixi talaxumadiisii hore waad aragtaan, waxba kumaydaan qaadan. Maantana alla maxaa wiil hooyadii ay ka goblamayso oo maanta ay haysataa oo ay ka goblami doontaa. Alla maxaa wiil hooyadii ay ka goblami doontaa. Annagu diyaar waxaanu u nahay waa dhimasho. Annagu diyaar waxaanu u nahay waa dhimasho. Aan mar kale idinku celiyo, hama malaynina keligiin inaad dhimanaysaan. Waa dhimananaa, waa dhimananaa, waanu dhimananaa, waanu dhimananaa, waynu dhimananaa. Dhimashada waanu ogollaa.
Haddii degaankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo magacayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada naloogu yimaado, Ilaahay may dadkayaga inta laban laab Ilaah may u dhintaan hadday doonaan. Sharafkayaga waanu difaacananaa. Haddaan qof naga hadhayn, sharafkayaga waanu difaacananaa, karaamadayada waanu difaacananaa, cirdigayaga waanu difaacananaa, dhulkayaga waanu difaacananaa. Haddii laysnabadgelinayana, dee Allahuma ballaqto, cidna annagu weerar kuma nihin. Taanu idiin sheegaynaa taa weeye. Waynu arki doonnaa. Waan sugi kari la'ahay inta ay arrintaasi ay Muuse talaxumadiisu inta ay dhacayso. Waan sugi kari la'ahay inta Muuse ciidankiisa soo dhaqaajinayo talaxumadooda ay nala soo aadayaan baan sugi kari la'ahay. Inta dekedaheenna yaryar ay furmayaan ee ay wax nooga soo degayaan baan sugi kari la'ahay. Inta aan arki doono ina Biixiyo murugaysan mar kale oo qamuunyeysan mar kale, inta aan arki doono, inta aan arki doono reer Isaaqoo taladii u soo noqotay. Taladu hadda waa idinka maqantaa, taladu hadda waa idinka maqantaa. Inta aan arki doono reer Isaaqoo taladii ay u soo noqotay yaan sugi kari la'ah. Dad badan oo talada hayaa hadda way jiraan, laakiin waa laga badan yahay, waa laga badan yahay, ilaa iyo xad waa laga badan yahay. Inta dulmiga u sacab garaacaysa, inta dulmiga doonaysa, inta dhiiggayaga doonaysa, inta dhiiggayaga doonaysa inay jaqado, inta dadkayaga iyo dalkayaga doonaysa ee dalkoodii joogta, inta hantidoodii haysta ee hantidayada rabta, inta dowladnimadoodii haysta ee dowladnimadayada iyo taayada ku socota yaa badan, way badantaa. Laba qodob, laba gurmad iyo laba garab baynu maanta kala wadanaa. Idinkuna Oromo iyo Etoobiyaan baad wadataan, annaguna Ilaahay baanu garabka saarnay oo aanu isku xidhnay oo nala jira. Marka aad Oromo iyo Etoobiyaan awooddooda ku xisaabtamayso iyo marka aan Ilaahay iyo awooddiisa aan ku xisaabtamayo, bal aan eegna labadaana. Waa kala raacnay oo waa kala qaadanay. Bal aan eegna labadaana, bal aan eegno hala tahay dee ka isbarbardhig iyo sugaal midna ma laha. Waynu ogna nin Ilaahay aaminay ama nin Ilaahay isku xidhay yaa mar walba ku leh oo dulmiga aan ku jirin. Dulmigaad ku jirtaan waadna ku dhacdeen, hog baad ku dhacdeen, hog hog baad noogu dhacdeen. Horena waad noogu dhacdeen, maantana waad noogu dhici doontaan. Waa taataan idiin sheegayaa. Dadweynuhu ha ogaado 100% kalsoonida aan ku qabaabaa waxay tahay inuu dagaal dhici waayo mooyaane, inuu dagaal dhici waayo mooyaane, oo ay baqaan oo ay fulayadaasi ay imaan waayaan mooyaane. Annagu waxaanu leenahay warkaalaya oo imaada, warkaalaya oo imaada, oo maxaad keenteen, maxaad caawa haysaan, maxaad caawa haysaan baanu taaganna, maxaad caawa haysaan? Hogeynta iyo weelaynta la weelaynayo iyo dhiilasha loo culanayo iyo sida looga waxaynayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa geel cosab soo daaqay in loo dhiilal curashay baad moodaa. Dekeduhu way furan yihiin, kuwii qalalaa way furan yihiin, inamadii way idin sugayaan, qalasyadii way idin sugayaan. Waxaan dadweynahan u sheegayaa kaamaraddii iyo duubitaankii waa inaad diyaarsataan haddii Ilahay ka dhigo. Waa inaad diyaargarowdaan, waa inaad qof walowba u diyaargarowdo oo aad qof walowba u diyaargarowdo ama geeri ama guul. Waa labadaasaynu aan taagannahay. Wax inaga maqani ma jiraan, wax inaga dhimani ma jiraan. Qofka bini aadamka sharaf buu leeyahay. Sharafkiisa mar haddii lasoo doonto, lagu soo adiyadoodo, lagu soo xadgudbo, afka loo taagtaago qofka bini aadanka ah, mar haddii qofka bini aadanka ah afka loo soo taagtaago, dayuusnimo loola yimaado, baadil loola yimaado, qabiil uu doobyayaa, mar hadduu doobta soo rido, dee qabiil qabiil ka adagi ma jiro, waad ogtiin dhammaan. Markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, isu diyaariya Muuse Hooley iyo askartiisa fulayada ah iyo dagaal mar kale meeshaa ka bilaabma oo ka qarxa, oo weliba iyaga aynu ka sugno, iyaga aynu ka sugno. Friday mar haddii ay tahay oo 23-ka ay tahay Friday, Fridayda waa in laysdiyaariyaa. Waxaa laga yaabaa inay Friday ay moodaan Augustii dambe, Augustii hore, Augustii hore Yaa waxay maqleen Friday baa Dhulbahanta wax gala. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay inagu daydaan. Waa ummad koobiga taqaan moogta. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay inagu daydaan oo is yidhahdaan Fridaydaa la ciishaaye, Fridaydaad ciishteen. Marka hala diyaar garoobo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guleeyo. Waxaan idin leeyahay idaacaddu way on oo way soo noqotay. Inta difaaca lagu jiro, inta dhaqdhaqaaq socdo, inta halgan socdo, inta waa heegan. Cabdinaasir jiif iyo joog ma yaqaan, waa diyaar, waa heegan. Hamoodina inaan ka maqanahay, waan joogaa. Waa inoo nin walba meeshaad ku qaybsan tahay waa inaad ka soo dhalaashaa. Waynuna isla ciidi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa bilaahi tawfiiq. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay cadowgiinna ha jabiyo, Ilaahay ha idin siiyo gul iyo barwaaqo. Waa bilaahi tawfiiq.